Madaxweynaha laga raacay eele waa doorkaygii uun bahashaa inanka inan ugu dhow cid ma jirto. Ninkana lala dooran karayaa Ilaahay baa nalehe. Ninkay Somaliland nala dooran karaysaa hadda waa markayna Biixi shan dambe la doorto, inankiyo abtiga afka isu gelin mayno. May maqlaysaan? Marka lala doortee shan dambayna Biixi la doortay, iminka 2 sano loo kordhiyey idamka Ilaahaye baarlamankaasi kala adkaadee, ninkaanu isleenay wuu joogi karayaa. Waa dhalinyar, 26,000 buu Hargeysa ka keenay, horumar badan buu qabtay. Runtii nin qabyaaladeed maaha. Wallaahi dowladda hoose sidaan uga tegey sanad iyo jarjar weeyo. Cabdikariin inaana weli xafiiskiisa arag, weli maanu tegin. Igama aha mishaarnimo, igama aha baahi aanu qabo, run bay iga tay. Haddana waa ninaanu ku yaro baryo tegi karno. Mar haddii Garxajiskii annagana nalaga cadhaysiiyo, dadkaygii la leeyahy waxaa laydiin diidayaa madaxweynaha, waar cidina idima diidana. Kan joogana abti baanu unay, kan noogu dhoweyna lala dooran karayaana waxaan isleeyahay waa inankaa. Waar kuwuu ka soo baxay waxaan leeyahay mucaaridkaa, waar inankaa xagxaganin hadduu nin raga noqday oo wax la soo baxay. Annagii maalin walbana la maagayana lagu lahaa Cabdikariim baa idin bedelay, sanad quru joogo 10 baa joogteenoo uu idinka wax qabad batay, ayaaba madaxweyne la doonayne. Waar inanka ka hadhoo madaxweynaha